Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Farduusi Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeyso oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabii, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allaha caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan asxaabey. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa fiidiyowga shalay inaad meel dheer gaarsiiseen, wiilka yaraa habartaasaa ugu soo duceyseen. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala maanta inaan ka hadlo aada su-aalo laysoo weydiiyo: waa sidee nolosha Masar? Yacni aaday dadka isoo weydiiya. Marka insha Allah videoga inaan aad iyo aad ugu faahfaahiyaan rajeynayaa. Qof walbana hasii share gareeyo insha Allahu tacaala, dadka danaynaya Masar inay usoo guuraan sida uu gaaro insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Mar kale waxaa idinka codsanayaa wiilka yaraa habarirto hayna iigu duceysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad siiyo. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya mar walba ducada noo duceysaan. Ilaahay subxaana watacaala wiilka habarto ah Allah u aqbalo. Ilaahay intay owlaadka xanuunsan yihiin Alla subxaana watacaala Allah u caafiyo, xanuun walba oo ka hayo Ilaahay ha ka dulqaado. Intaan owlaada haysano owlaad baariyiin oo quratul cayn oo tayibiin Ilaahay subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Owlaadda Allah noo barakeeyo meel walba ay joogaan. Inta kala maqana Ilaahay iyagoo nabada Alla subxaana watacaala Allah isku soo celiyo. Asxaabay, soo dhawaada. Nolosha Masar hore waa kasoo hadlay, in badanaa kasoo hadlay, laakiin dadka waxaa moodaa inay mar walbaba isla nafsu su-aasha laysoo weydiiyo, xataa hadduu qof isoo waco isla nolosha Masar. Nolosha Masar horta wadan walbaba wuxuu leeyahay wax wanaagsan iyo wax xun. Nolosha Masar markii la dhaho, horta waa nolol Ilaahay uga mahad celineyno. Masar markii la dhaho, ani ahaanteyda waxaan aaminsanahay wadan lagu noolaado wadamada ugu fiican inay Masar ku jirto, laakiin qof walba fikir oo ka haystaa nolosha Masar. Marka alxamdulilah, annaka waxaan ka imaanay dhul gaalo. Ilaahay subxaana watacaalana dhulkaas gaalada annaka dhib kuma qabin awlaada ahaynin. Awlaadeena diintooda waa waxaa inta u imaanay. Hooyo walbaba iyo aabo walbana waxaan rajeynaya inay fahmi doonaan wixii aa la soo carartay inaysa adiga ahaynin. Meesha ani ima cajabin, ani ima yeelin, ani ima waxeen. Hooyo walba she's complain nafsadeeda bisle mataqaanaa inay ay maanta dhan ayada iska fekeraysaad moodaa. Shalay haddii aad tahayd ilmaha waxaa usoo bixaysay Masar, ilmahaada way kuu anfacaysaa. Masar ilmahaada way kuu anfacaysaa. Wax walbo adi aa la kulamtid maarkino, hooyaa u tahay, aabbaa u tahay, sabaraa loo baahan yahay. Ama ilmaha xaggooda alxamdulilah owlaada way noogu fiican tahay. Marka shalay wixii aa usoo guurtay, noloshaada uga soo tagtay, shaqadaadii haddaa shaqaynaysay, haddaad hooyo guri joogta ahayd, xaajigaada uga soo fogaatay, noloshiinoo dhan yacni aad laba meel in la kala fogaado oo laba wadan lagu kala noolaado wax sahlan maaha. Noloshaasa inta usoo barba yacni usoo bareertay, aad xaajigaadii ama xaajiyadaadi waxaad ku tiri: "Anigu ilmahaanan Ilaahay dartiisa korinaya, sow Ilaahay subxaana watacaala janno iigu bedelo." Soo marka jannadii aad raadinaysay inuu Ilaahay subxaana watacaala kuugu bedelo dhib walbo aad u martid, owlaadana Ilaahay kuugu barakeeyo, oo berri marka aad dhimato kuwo kuusoo duceeyo oo Ilaahay kuusoo baryo ay kuu noqdaan, horta weli waad u baahan tahay. Masaraa imaatay, iqaamaa iskaga daba wareegtay, ajir xisaabso. Maxaa la dhahaa, guriga kugu xumaaday mid kale aad raadinaysa, ajir xisaabso, adoona kahsanaynin wax walba ood la kulantid. Alxamdulilaahi dheh, Ilaahay subxaana watacaala Cawad kheyr qabo ayuu kuugu bedelayaa. Wax walba oo dhibana Ilaahay dheefu kaaga dhigayaa. Soo laakiin markaa imaanay meeshaan, hooyooyinka ayagaaba dhib qababa. Ilmihii ay lasoo shala lasoo baxday aawe? Ma ayadaa dhib ku qabta meesheeda? Waa may. Hooyo walba meeshaas ilama ah hooyo ayada dhib ku qabta nolosheeda inay jirta, laakiin waxaa dhan oo loo soo baxay ilmahana diin lala raadinayo. Soo ilmihii aa u imaato oo diin u raadinaysa, hadday maanta qaala Allahu qaala rasuul kuu haystaan, hadday iskool ku aadaan iyo hadday dugsi Qur-aan ku aadaan, oo ilmahaaga aa xor u tahay oo aad maanta dareensan tahay.
Waa ognahay markaa meelahaas la joogo hooyadu ma dareensana ilmaha inay ayada dhashay, because waa lala dhalay. Laakiin maanta markaad joogtid ee wadan muslim, ilmahaaga adaa dhalay, xoraadna u tahay. Marka hooyo walbaba maanta Masar imaatay, Masar nolosheeda haddii si loo fiiriyo way adag tahay, haddii si loo fiiriyana way fududahay. Soo mar walbaba ina maca alcusri yusra, culays walbo fudayda ka dambeeyo. Soo adi nolosha ha culaysanin, nolosha adi culays ha ka dhiganin. Wax walbo xadiiska rasuulkaa sala Allahu calayhi wasalam, kullu shay biniya, niyadaada waxaad u sheegtay kaa dhaadhicina. Shaygaan maanta haddaan dhaho wallahi ma qaban kartid, ma qaban karay, haddaa isdhaho laakiin is easy, waa samayn kartaa, waa aan sameynaa si shayga aan ku sameeyo. Marka nolosha Masarna waa saas. Haddii aad culays ka dhigatidna culaysay kuu noqonee, haddii aad fudayd ka dhigatidna fudayday kuu noqonaysaa. Ama nolosha kaleetood Masar, wallaahi wixii aan ka sheego maanta oo aan oo dhibaato ah dembiya igu tahay. Masar guryaheeda haddii loo fiiriyo guryaha caalamka kama qaalisano, special wadankeena. Ani Africa ka hadlaya, Yurub iyo kama hadlooyo, America waxaan ka hadlooyaa waa wadankeena iyo wadamadan kaleetooda loo guuro, Kenya iyo kama guryo qaalisano. Maciishad haddii la dhaho kama maciishad qaalisano. Waxbarasho iskool haddii la dhaho kama qaalisano, ama inay ka raqiisasan tahay moogiye. Amni haddii la dhaho way ka amni badan tahay, oo banaanka haddii aad aadid amni ayaad helaysaa, cabsi ma lahan, walwal ma lahan, ama qoorta lagugu dhuftaa midna kama walwalaysid. Marka Ilaahay subxaana watacaala nicmooyin badan oo inaan ku shukrina ay tahay ayaa jiro. Waxyaabaha qaalooba marka oo dadka haddii soo weydiiyaan nolosha Masar way qaalowdaa la dhahay. Nolosha Masar 2019 maalinkaa inta imaanaya iyo maanta isku mid maaha, laakiin nolosha way qaalowda, laakiin dadkay ku qaalowdayaa waa oo aad aan uga walwalo mar walbaba waa dadka wadankaa iska leh. Dadkaas hadday noloshooda yani ay ku xumaato, annagana amniga meeshaan haysana ma haysanayno. Taa mar walba ku fakero, maanta amniga aan haysano ma haysanayno haddii dadka Masaarida ay nolosha zaa'id ugu adkaato. Marka Ilaahay subxaana watacaala wadankooda sidoodii hore Allah uga dhigo, ayaga u duceyno. Ama dadka lacagaha qaato oo biilalka loo soo diro, noloshooda ma adag tahay? Ma adko, noloshooda ma adko. Shalaytood maalinkaa waddanka imaanaya 1550 100-ka doolar lagu sarifahay, maantana 5000 lagu sarifooyaa. Soo marka farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. Guryaha maalinkaas waqtigay ahaayeen iyo maanta haddii laisku fiiriyo, huwa huwa waay, yacni waa isku mid, ama maanta raqiisanaaba isleedahaba. Laakiin annaka keliya ma aha danteena, dadaa wadankaa iskale, dadaa wadankaa iskale oo 120 milyan ah oo nololna u baahan. Marka annaka jeebkeena keliya inaan ku xisaabtano waa laga fiican yahay. Soo dadka rabo inay soo guuraan, ilmaha inta keensadaan, cunugaaga caafimaad hadday noqoto, caafimaad waa u helaysaa. Ilaahay caruurta nagama jiro siiyo. Guri hadday noqoto meel nadiifa waa hele, meel oo yacni raqiis ah, meel qaali ah. Masar waa shaqolo kulli, wax alla saad rabtid adiga ayaa uga noolaan kartaa. Dadkii soo weydiinayo ilmaha iskoo oo fiidiyoyada qaar gabar abaayaha oo ka hadlaysay ilmaha iskoolka lagu dilaa dhehaysana, aniga ilmahayga intaasoo sanay dhiganayaan, one day iskool laguma soo dilin, alxamdulilah. Macalin iyo magaciisi midna ma soo dilin. Ilmo isdagaalay way dhici kartaa, wayna kala celiyaan. Dadka dhahaya Masaarida ilmaha ma kala celiso haddii ay isdilaan, horta Masaarida waa dad tiro badan, inaan ku dambaabnona waa laga fiican yahay. Soo marka waxaa laga yaabaa halal qof oo cunsuriya meel walba wuu ku jiri karaa, laakiin amaa inta badan siday u badan yihiin waa dad lagu noolaan karo. Soo dadka qaaraa dhahaan Masaarida loolama noolaan karo, Masaarida waa lala noolaan karaa. Soo haddii aad nolol u baahan tahay, ilmahadaa u baahan tahay inay wax kuu bartaan, iskoolaad kuweena Soomaaliya ka taya fiican ayaa ku yaalo, laakiin nolosha waxay u baahan tahay sabar. Soo marka nolosha maciishada haddii la dhaho, guryaha haddii la dhaho, horaa uga soo wada hadlay, YouTube-kaygay ku jiraan, laakiin hadda nolosha guud ee wixii aan ka hadlayay, sabarna waa loo baahan yahay. Soo haddaad ilmo waaweyn wadatid ee bacood kuu dhiganaya, haddaa kuwa yaryar ee aa wadatid iskoolaadka kuu dhiganaya, haddii dugsiyada kuu dhiganayaan, nolosha Masar waa nololaan Ilaahay uga shukrinayno, alxamdulilah. Ilmo la dilana ma jirto, ilmo yaryar waa isdagaali karaan, maxaa la dhahaa, laakiin wax ay Masaaridoo dhan ka wada siman yihiin Maaha dad islaamiinta wadankooda imaanay nagu soo dhaweeyeen inaan ijaafeyno waa laga fiican yahay. Laba malaa'iga garbaheena saaran wayna naga qoreysaa. Marka wax walba afkeena kasoo baxeyno waa inaan Ilaahay subxaana watacaala uga cabsoona.